Waa inay ogolaadaan, yidhaahdaan waxaanu tegaynaa meeshii dowladdu noogu tala gashay, waxaanu joojinaynaa waxay dowladdu naga madnuucday, waxaan doonaynaa waxayagii, waxaan ogol lahay wixii ganaaxa oo xaq nala kugu yeesho. Intaasay ku xiran tahay nabadeedu. Burcadbadeedu markii hore waxay ku samaysantay sharci darro dalkooda dadka xoog weyn ay ku maamusheen oo qalabkoodii iyo khayraadkoodii ku gurteen bay ku samaysantay. Waxayna dhaxashay markii dambe mid shacab u raray in la qabsado, tanaa hadda dhaxlaysa. Puntlandnimadu dadka qaarna dowlad iyo dhaqaalay ku yihiin iyo waxay dowladda ay ka helaan, qaarna diirka iyo liishiyo duntay ku yihiin. Annagu duntaan ku nahay. Hadda miyaad aragtay ciidan mariinis oo ka shaqaynaya meesha? Miyaad aragtay ciidan boolis oo awood loo ka howlgelaya? Midna maad arag. Boolisna annagaa ka, mariinisna annagaa ka. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Saake waxaan rabaa in aan ka hadlo arrimo ayaamahanba ka jiray degmada Jariiban oo ku saabsanaa kalluumaysi si sharci darraa loogaga kalluumaysanayay xeebaha degmada Jariiban, Eyl, Hobyo inta aan ka warqabno iyo degmooyinka dhan oo Puntland ilaa iyo Galmudug. Waxaa jiray maalin dhoweyd 4tii bisha inaan hadlay oo ka hadlay arrintaas. Markaan arkay dadka deegaanka iyo kalluumaysatada iyo dadka waxgaradkiisa oo arrintaas caqabadayo weyn oo dhibta ah walaac badan ka muujiyey. Anigu in badan baan hadda halkan joogay oo aan maaragtay arrimahaas dadka uga digayo horay, laakiin miidiyuhu waa maantay oo bishu 6 tahay iyo maalintii dhaweyd oo 4ta bisha ahayd oo aada dhegaysateen. Waxaan rabaa saaka marka inaan hadalkii maalintii dhow aan ka hadlay wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin iyo meelaha ay ka qabsoomi waayeen inaan ka hadlo. Annagu maalintii dhow waan hadalay, waxaan sheegay wixii ka dambeeya 4ta bisha 5ta loo gaaro dadkaasi meelihii loo cayimay oo dowladdu u cayintay inay tagaan ka kalluumaystaan. Sidaan u sheegay dalka lama kala leh, laakiin qofkii dalka bi'inaya dalka waa laga leeyahay. Waxaanu ognahay doonyo Eeraamiyiin iyo Yemeniyiin oo ay niman Soomaaliyihii ay maaragtay ka yihiin arbaabiyo ka yihiin oo waxaan macno lahayn ay dalka kusoo geliyeen in ay wadankii qabsadeen. Magaalada hadda aan joogo Garacad habeenkii leyr uma baahna, dadka o dhan baana ogo, waa wax laga warqabo oo mushaaca ah. Leyrkaasi inta aan ka warqabno wuxuu isqabsadaa dhul aan ka yarayn 160 kilomitr dherarkiisu yahay oo degmada Jariiban dhulkii markii maaragtay dowladdu ay xukunto ah. Dhulkaas qoraxdaasi markay dhacdo iyo inta ay ka soo baxayso 1 mayl iyo 3 mayl inta u dhaxaysa baa waxaa lagaga kalluumaystaa toosh iyo xaawi iyo waxyaabo kaloo tiro badan oo haatan magacooda aanan koobi karin iyo shamaago la jiidahayo. Waxaana awlo u ah tooshka. Sidii aan maalintii dhow u sheegay, tooshku ugaarti waa dhameeyey. Ugaartu waa isku mid, ugaartu maalintii way maadataa, nooc ay tahayba way is ilaalisaa, waardiyay leedahay habeenkii, laakiin wixii la dagaalamayay inay seexdeen bay u tahay oo daaqa iyo godadka ay ka soo baxdo bay samaysaa. Waxaan garanayaa anugu iyadoo mataramakis xeebta la dhigo oo aragoostada biyaha kore joogta mataramakiskaas bahal oo leyr oo bixi jiray waagi hore ay soo raacdo halkaa laga qabto. Mataramakiskii baa la qaaday, badda dhexdeeda la geeyey, halkaasaa lagaga qabanaya. Arrintaasi arrin dowladda Puntland ogoshahay maahan, annagu deegaan ahaan arrinaan ogol lahayna maahan. Nimankaa waxaan nidhi naga daaya, waxaa tagtaaniin meeshii laydinkugu talagalay. Waanu aragnay warqadihii Puntland, waxaa ugu qoran 12 mayl, waxaa qoran inaan wax toosha lala geli karin badda, horeyna looga mamnuucay. Waxay joogaan 2 mayl iyo 1 mayl iyo 3 mayl oo aan loo ogolayn doonyaha anqarta ah. Waxay kaga shaqaysanayaan haddana toosh. Arrintaas dadkii baa ka kacay. Maantidhowda waan hadlay anugu, waxaan idhi wixii maanta ka dambeeya haddiinaa naga tegin xoolihiinna waan xalaalaysanaynaa, waxaan u xalaalaysanaynaa idinkaa xoogaa wax iyaga xalaalaystay, annagu aanu xeerka iyo sharciga u lahayn. Nimankaasi arrintaa waa ka dhaga adeygeen. Dad baana wareerinaya oo laftiga yaga annaga iyo dadka deegaanka iyo ayaga dad baa ku dhex jira. Dadkaasina waxbay fogeynayaan maahane, dad annagana wax noo qabanaya ayagana wax u qabanaya maahan. Dadkaani waa dad fara badan, waa dad kumanaana, waa dad badda ka kalluumaysan jiray. Hal xabba waa ka waayeen. Hadday xabad waayeen tooshkaasaana kalifay, baddoodaasay ka irsaaqsan jireen. Waxaana soo gaadhay hadda in matooro iyo maadaama ay tegi waayeen oo nimankii diideen inay tagaan, in matooro lasoo furtay.
Oo matoora ay nimankii jamaahiirta ahaayoo reer xeebeedka ahaa ay matoora soo furteen oo hayaan. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaa hadda taagan laba waxyabood baa loogu gudbi karaa. Qodob koowaad waxa weeye doonyahani inay leyrkana danshaan 12kii mayl iyo wixii ka shisheeyo dowladdu ugu talagashan ay tagaan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo la qabanayaa wuxuu yahay waxa maqan oo sida sharci darrada inta kusoo galay ciidamadu ay qabteen oo hayaan, ayagana waxaa la marin doonaa haddii Alla idmo xeerka iyo shuruucda u yaalla dowladda Puntland. Dowladdu ganaxyay ka soo saadhay, ganaxyadaasaa la marinhayaa. Markii la ganaxana dadka hantidooda dadka waa loo celinayaa. Waxaan idin farayaa dadkiina hantidaa haya oo kalluumaysatada ah oo aan burcadbadeeda ahayn ee naftoodii iyo hungurigoodii la isugu yimid, alaabta ayay idinku dhumin, yaan laydinku qaadan. Sida aad u haysaan gacan bira ugu haya. Waxaa la marinaya haddii Alla idmo, anigu Puntland baan nahay, sharcigii Puntland ay u goysaa la marinaya, ninana loogu daraan mayo, ninana loogu roonaan mayo. Sidaasaan ku baaqayaa dhammaanna degmada nabadgelyadu way fiican tahay. Oonkana asqarantaa keentay baa layidhi. Wixii ka xumaada amniga mas-uul waxaa ka ah ninka halka mayl tooshka iyo doonta anqartaa la soo galay. Mar labaad iyo mar saddexaad maalintii dhaweyda abiyey, maanta mar labaad baan idin sii abinaya. Waxaan idin leeyahay naga taga oo meeshii laydinkugu talagalay taga oo layrka aad daaraysaan damiya. Shala galab aniga niman guddiyaa ii yeeray, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan wax tabayno, nimanka afar matoor baa naga maqan biya, matooradii cid haysata anugu ma aqaan, dadkaani afka Ayl iyo afka Hobyay ka shaqa tagahayaan, magacyaduna isma yaqaaniin, laakiin waa kalluumaysato. Baaritaan baan gallay, waa raadinay, iyadoo wax noo dhow dhow yihiin baa guddigii waxay yidhaahdeen, bay kuwii la yidhi waxba nagu tumo, odayaal bay leeyihiin nimanku, waxay yidhahdeen barti xala aan ka soo qabanay waa ka sokeeyaan. Guddigii baa tegey, guddoomiye iskaashatadii, guddoomiye ku-xigeenkii, waad wici kartaan, waad la hadli kartaan. Waxay tageen xeebta, mase waa araare cad. Waxaan umaleeyaa inaad aragteen wax badan sawirada la baahinayo oo lagu baahinayo media aan aragteen. Waa nimankii galabta yidhi waana aruuraynaa oo meeshiina lagu talagalaan aadaynaa, wax iyagana hanaloo celiyo. Taa waxay ku tusinaysaa inaysan ka gardarayn dadka kalluumaysatada iyo deegaanku nimanka inaysan gardarayn. Burcadbadeedu markii hore waxay ku samaysantay sharci darro dalkooda dadka xoog weyn ay ku maamusheen oo qalabkoodii iyo khayraadkoodii ku gurteen bay ku samaysantay. Waxayna dhaxashay markii dambe mid shacab u raray in la qabsado. Tanaa hadda dhaxlaysa, midaan hadda maanta ka taagan deegaanada Puntland baa dhaxlaysa. Anu qolo gaarana ummadooda deegaanka Puntland oo dhan baan loo ogolayn inay anqar hal mayl toosh kaga shaqaysato. Waxaan idin leeyahay waa idin naruuraynaynaa walaalayaalow. Shalay galab waxaa jiray niman hadlay baa ujeeda oo aniga magacayga xusay oo yidhi garaadku nooma imaan. Inaan idin imaado xaq ma ah, idinkaa soconayay. Anigu meeshaana Ilaahay ugu ogyahay, dowladii ugu ogtaa, qabiil iyo deegaan ugu ogyihiin. Waxa aad meesha keenteenna wax dalka laga ogolan yihiin waad aragteen. Inaad ii timaadaan idinka xaq u lahaa, inaad ii timaadaan idinka xaq u lahaa. Anigu intay soo kaco inaan xeebta idinkugu imaado ma ahayn xaq iyo abaar midna maaha. Doon jariifa iyo toosh haanka jabay iyo qarkii kulub iyo doomaariyo iyo dhinoodi dhidhig iyo jiifle iyo galhagoog inta ka dhexle anqar iyo niman Carab iyo Eeraan oo jilaabanahaya. War naga taga oo Islaam haddaad tihiin idinma rabnay, ajnabigi naga taga, dad ajnabi ah baa ama adiga lagugu aflagaadaynayaa ama arrimaha bulshada lagu waxyeelaynaya. Weliga isma oran, laakiin waa waxaan sugayayo. Waxaa la yidhi qofku intuu nool yahay arday weeyaa la yidhi, subax kasta wax orlo cusub baa ku imaanaya. Waxaan leeyahay marka nabad baan ku baaqaynaa, awal baan ku baaqnay, haatan aan ku baaqaynaa. Ilma adeerayaalow, annaga iyo idinku dad reer Puntland ana, Puntlandna dalka iyadaa ka mas-uul ah. Wixii ay jaangoysay waa la ogyahay, ayadoo hadeed aan la iska warqabin qofkaan marka shatiga la siiyo dowladdu cid kuma soo dadho. Dowladdii hore waxay ku dari jireen dad baa lagu dari jiray, hataa nooca ay jilaabayaan iyo meesha ay ka jilaabanayaan dad dowladda u xilsaaran muwaadiniina lagu dari jiray. Halkan warqadda markay qaataan iska tag weeye, laakiin caana dhama waa soo dhici doontaa, dhaydhama isagaa soo dhici doonaa la yidhi. Waxaanu annagaa dowladda meesheeda annagaa u joogno, dowladdu kharash iyo waqti midna uma hayso, laakiin annagoo aan dowladda lacagna ka qaadanayn, mushaarka ka qaadanayn, ee dalkayaga ilaashanayna baa waxay dowladdayadu ogolaatay wixii aan ahayn indhahayagaan u haynaa. Fariin waa u gudbinayo midii aan media kaga hadlay ayadaan fariin ahayd, haddeerna waa gudbinaynaa. Waxaan leenahay Annagu meesha aan joogno waa garan kartaan, waa Garacad, degmada Jariiban. Degmo xagga ka jirta oo Puntland ma jidho. Raganimadayada iyo muwaadilnimadayada iyo Puntlandnimadayadaanu ku ilaalinaa dalka. Ciidan annagaa u ah, dowladna annagaa u ah. Dowladduna ma ahan madaxweynaha iyo wasiiradii, waa dadka weeye dowladdu. Dadkaana la rabaa qof walba hiba wixii ku abbaara inuu ilaashado. Waxa aan ka ilaalinayno bay ka mid yihiin in anqar 2 mayl iyo 3 mayl ka kalluumaysato. Cadowga aan ka ilaalinayno oo nooga imaan kara xuduudaha kale, nooga soo gudbi kara, sida aan uga waardiyeynayna iyagaan uga waardiyeynayna. Waxaanan runtii anigu aaminsanahay dadkan dad ka dhib yar ama ka xalaalsan ama ka muwaadilsanaysa jira. Waxayna ku tusinaysaa 30, 26 sana Puntland jidhay, 26-kaa sano Puntland jidhay. Waxaa jira Puntlandnimadu dadka qaarra dowlad iyo dhaqaalay ku yihiin iyo waxay dowladda ay ka helaan, qaarna diirka iyo liishiyo duntay ku yihiin. Annagu duntaan ku nahay. Hadda miyaad aragtay ciidan mariinis oo ka shaqaynaya meesha? Miyaad aragtay ciidan boolis oo awood loo ka howlgelaya? Midna maad arag. Booliisna annagaa ka, mariinisna annagaa ka. Waxaa ka soo baxa meesha tan oo dakhligaa oo dekedan ka yimaadana dowladdeena Puntland baa noo canshuurdha. Nin canshuur qaadaya waa nala joogaa, laakiin awoodda ay ku qaadayaanna waa annaga. Nin diidi karaa ma jiro. Ninka balooga haya hadduu damca baabuurku inuu diido, annagaa u istaagno. Hadday isbaarada iyo isku dhacaan dadku, annagaa dhex taagan. Waana wax aan ku abaar u leenahay maahana waxaan ku mahadsannahay maaha. Fariintaan u diraynaa waxa weeye dowladda Puntland, haddii la isqabto oo dadku isqabtaan, waxaa loo noqdaa sharciga Islaamka. Haddii dadka shacabka isqabtaanna oo dadka shacabka guud ahaan iyo dadka ganacsi isqabtaanna, waxa loo noqonaya waa dowladda. Dowladdu way ogtahay, meeshana kama maqna. Annagu shisheeye maahin, kuwaana maahan. Dowladdu annagii ayagoo way sognahay. Wixii dowladdu ay waxaan ka ogolayd weeye waxa laysku haystaa, wax kale maaha. Saacaddan hadda hadday 12 mayl la tagaan, layrkana naga danshaan, waxoodana waa la siinaya, wax laga rabana male. Ayaga ha laga helo inay markaan inta hadlaan yidhahdaan wax ayaga ha naloo keeno, wixii ku waajibay oo canshuura, wixii ku waajibay oo ganaaxana haddii dowladda awalba ku waajibiso waa laga rabaa. Waa inay ogolaadaan, yidhaahdaan waxaanu tegaynaa meeshii dowladdu noogu tala gashay, waxaanu joojinaynaa waxay dowladdu naga madnuucday, waxaan doonaynaa wax ayagii, waxaan ogol lahay wixii ganaaxa oo xaq nala kugu yeesho. Intaasay ku xiran tahay nabadeedu. Hadalka waxaa la rabaa war wadnihiisaa loo tagaa, soo maha? Saddexda qodob waan ku celinayaa. Inay ayaga annaga wax kama sidana, ayaga wax kama wadano. Deegaan iyagaa noo yimi ayagoo socda oo meeshii aanu ku noolayn oo aanu ka kalluumaysanayna. Annagu ma gaaro 12 mayl. Waxaan maalintii baan kalluumaysanaa annagu, shamaagaan dhiganaa habeenkii. Shamaagaha meeshaan maalin subaxina waa qaadnaa. Haddaan fiilo qaadanayno jilaamanaynana waa jilaamanaa, subax baan jilaamanaa. Nin baa yiraa la yidhi, sacab haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Halkaa waxaa 20 sano deganaa shirkado niman bareedo la yidhaahdo, Calimire iyo Warsamo iyo rag baa 20 sano nala jooga. Intaasoo doomo bay ka rartaan. Weligood maalin laysuguma imaan. Maxaa laysugu imaan waaye? Waxa ay wataanna waa dad Soomaaliya, waxay ku shaqaysanayaanna waa sidaan u shaqaysano. Salaadii bay laashash dirsadaan, habeenkii laashash baa jamaaga u jiida, casarkii bay u keenaan, waxooday barakaystaan, rartaan. Oo iskuul waa lagu ladan yahay. Deegaankuna hadde waa dad u joogo oo hadde bini aadamku hadduu ku yahay waxba ka faa'iidaysaa. Kuwaani habeenkii bay shaqaystaan. Habeenkii shaqaysu waa meeshaan ka maama iri sacab haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Tooshkaasay ku shaqaysanaya. Annaga shamaagahayigii iyo alaabtii meeshii noo taala wey meeshii laga jilaamanay. Lagu wada hadli maayo wax xuquuqa oo Puntland ay u ogolaatay nimankan cid ku hadla. Shalay galabna waxaan dhegeysanayay inay yidhaahdeen annaga waxaan guranaa waxa Garacad gurato. Garacad maalintii bay wax gurataa ama habeen bay wax gurataa? Adigu anqar baa tahay, adigu ma waxaa tahay Garacad oo kalaa tahay? Garacad nimanka joogaay waa niman Soomaaliya, Marke iyo Xamar iyo Boosaasay kala yimaadaan, dad Soomaaliya u jilaaba. Yemen iyo Iiraan weeye. Yemen iyo Iiraanna hadda sharciba ma ahan ba inay nala joogaan annaga aho. War maalintii hore aan ka hadlay hadda inaan ku noqnoqdo adeer ma rabo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxaa lagu heshiin karaa. Sideedana waxaa la yidhi wax nin mooday iyo wax nin maagay baa jiraa la yidhi. Odayaashu way iska mahmaah badan yihiin. Wax nin mooday, war saa mooday maahana, waa saan baa daawadeedu ku jidha. Laakiin wax nin maagay, maaga qofku inuu daayo maahana daawo la heli mayo. Nimankan waxaan waa maag. Daraad baa matoora laga furtay, intaan hadlin ka hor baa laga furtay. Naga tagaa la yidhi, waa loo celiyey, waa tegaynaa bay yidhahdeen. Barti bay ka miiseen. Maaga ha daayeen, waa la heshiinaya hadday maaga daayaan. Maagu muxuu yahay? Waa inay 12 mayl la tagaan, layrna aysan shidin. Markay halkaas ku ururaan, wixii ka maqan iyo ciddii ka haysa waa laga wada hadlayaa. Laakiin ayaga oo tooshkiina meesha ka daaraya, 12 mayl la jooga, cid kala hadlaysa iyo cid ka magaciisinaysa midna ma jidho. Waxaa la rabaa warku inuu cad yahay baa la rabaa.